Waxaan ku hayaa shan website oo haddii aad tahay video editor noloshaada shaqo si buuxda u bedeli doona. Kuwani ma aha keliya kuwa kaa caawinaya editingkaaga, waxay ku badbaadinayaan waqtigaaga, dhaqaalahaaga, waxayna ku fududaynayaan shaqadaada. Waxaa intaa dheer, dhammaantoodba gebi ahaan waa free. Haddaba aynu ku soconno. Websitekeena koowaadi waa Remove BG. Websitekani wuxuu ku ogolaanayaa inaad sawiradaada ka saartid backgroundiga asagoo marnaba tayadiisa daciifinayn. Soo gal websiteka. Markuu wejiga hore saa kugu soo baxo, waxaad ka doorataa upload, kadibna soo dooro sawirka aad rabtid inaad backgroundiga ka jartid. Ilbiriqsiyo gudahood ayuu kaaga saarayaa backgroundigii. Kadib markuu saa kugu soo baxo, ka dooro download. Saas ayuu kugu soo degaya oo kombiyuutarkaaga kugu gelaya. Horey baraha bulshada ma ugu aragtay motion graphicskan oo kale? Sirtu waa websitekan. Websitekana labaadii waa Jitter Video. Websitekani wuxuu ku ogolaanayaa inaad samaysid motion graphics adigoon waqti badan ku lumin oo keliya isticmaalaya templates diyaarsan. Haddaba soo gal Jitter Video. Markuu websiteku sidan kugu soo baxo, waxaad arkaysaa motion graphics aad u tiro badan. Ka dooro midkaa rabtid. Haddaan ka doorana kan. Kadibna saad u edit garaysid, ku dhufo edit and duplicate, ku dhufo, dooro qoraalka, kadibna ka bedel waxa ay rabtid. Markaa saad u edit garaysid, waxaad ku dhufataa exporting. Kadib saas ayuu kugu soo download garanaya. Codkaygu wuu fool xun yahay, ma haysto mikrafoon tayo leh oo aan ku duubo cod fasiix ah. Xalku waa Adobe Podcast. Websiteka saddexaadii waa Adobe Podcast. Websitekani wuxuu kaa caawinayaa intaad codkaaga ku duubtid taleefankaaga oo isagoo liita inuu kaaga dhigo mid professional ah. Haddaba ku duubo taleefankaaga codka, kadibna imow Adobe Podcast. Markaad websiteka sidan usoo gashid, ku dhufo enhance voice, kadibna soo geli codkaaga. Xooga yar ay sugaysaa, isaga ayaa automatic kaaga saaraya wax walba oo ka shanqaraya, kuna edit garinaya. Kadib markuu ku dhameeyo, download dheh. Haddaba haddii aad tahay youtuber, websitekani si fiican u adeegso, aad buu ku anfacayaa. Websitekana afraadii waa Lordicon, website aad muhiim u ah qof kastoo video editor ah. Wuxuu kaa caawinayaa inaad heshid animated icons, yacni icons oo dhaqaaqaya. Haddaba saad u samaysid, soo gal websiteka, kadibna ka raadso nooca iconska aad rabtid. Tusaale, hadda aynu baarno desktop icon oo kale. Markuu saa noogu soo baxo, waana edit garan kartaa iconka aad rabtid inaad isticmaasho adigoo bedbedeli kara colorada. Kadibna download dheh, kadib MP4 kusoo degso. Hadda waad u isticmaali kartaa muuqaaladaada iyo projectyada khaaskaaba. Websitekeena ugu dambeeya waa Pixabay. Pixabay waa website leh faa'iidooyin badan, waxaana ka heli kartaa sawirada, muuqaalada iyo xitaa music backgroundska. Haddaba markaad website-ka soo gasho, qaybtan searchiga ku baadh waxaad rabtid. Tusaale, hadda haddaan ku qoro man, waxaa ku soo baxaya sawiraan aad u badan iyo muuqaalo cajiib ah oo nin ah. Qaybtan kore waxaad ka dooranaysaa waxa aad raadinayso. Haddaad sawir raadinaysa, sawir ayaad dooranaysaa. Muuqaal iyo music haddaad raadinaysina, ayaga ayaa dooranaysaa. Haddaba markuu sawirka saa noogu soo baxo, ninka saa noogu soo baxaan ku qoray, si aad ula soo degto, click ayaa siinaysaa korkiisa, waxaana kasoo dooranaysaa meesha ku qoran tahay download. Saas ayuu kuu soo degayaa. Haddaba saaxiib, haddii aad muuqaalka wax ka faa'iiday, ha ilaawin inaad muuqaalka like saarto, channelkan aad kusoo biirto. Sidoo kale hadduu jiro mawduuca jeceshaan aan kasoo hadalno, qaybta commentiga noogu reeb. Salaama.
Please channelka subscribe saar.